Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi aayadda kariimadda:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Aayaddan kariimada aada maqasheen, Sheekhulalbani, Allah ha u naxariisto, wuxuu yidhi:
إن هذه الآية الكريمة هي الأساس الذي ينبغي لكل مسلم أن ينطلق.
Waxa weeyaan asaaska loo baahan yahay qof walba oo muslima inuu ka duulo, inuu wax ka garto dacwada ay u bixiyeen culamo qaarkood, kuwii hore iyo kuwii gadaal ka yimidba, addacwatu asalafiya ayay u bixiyeen. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay u bixiyaan dacwada Ansaar Assunna Almuxamadiya, kuwii u gargaaraya sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay u bixiyaan dacwada Ahlulxadiid. Kulligoodna waa magacyo oo hal macna na wada siinaya. Macnahaas waaxidka ah ay kelimadahaas dhanna siinayaan waxaa laga yaabaa ay ka mogan yihiin jamaacooyin aad u badan oo muslimiinta ka mid a, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Waxaa laga yaabaa inayna si fiican ugu baraarugin, ama waxaa laga yaabaa inay ku baraarugsan yihiin, walaakin xaqigeeda mayna siinin. Qofkana ma noqon karo gruubku Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay kooxda badbaadaysa, alfirqatu annaajiya, ilaa inuu ku dhaqmo kitaabka iyo sunnada siday ugu dhaqmeen salafu saalix. Arrintan saddexaad oo ugu dambeysa aan sheegayna waa inay muslimiinta maskaxdooda ay si fiican ugu baraarugsanaato oo ugu jirto, haddii dhab ka tahay inay noqdaan kuwa badbaadaya maalinta yowma alqiyaama, hadday rabaan inay badbaadaan maalinka uu qofka anfici doonin xoolo iyo carruur uu ka tegay. Haddaba inaana loo noqon fahamkii salafu saalix, kaasoo asligeennii ahaa, waxay u keentay muslimiinta qaarkood inay kala socnaadaan, ay noqdaan madaahib kala duwan iyo waddooyin kala duwan oo aad iyo aad u badan. Dacwada salafiyadda waa fahmiga saxiixa diinteenna Islaamka u qabo. Sheekh Maxamed Amaan Cali Aljaami, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi:
المفهوم الصحيح للإسلام المفهوم.
Fahmiga saxiixa islaamkana waxaa weeyaan fahmiga salafka. Salafiyana waxaa laga wadaa qofka inuu isku nisbeeyo salafkii hore. Sheekh Zayd Almadkhali, Allah ha u naxariisto, wuxuu yidhi:
السلفية اتباع السلف الصالح.
Salafiya waxaa weeyaan macnaheeda in la raaco salafkii toosnaa, waa asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo culammadii sunnada ku taagnaa saddexdii qarni oo wanaagsanaa oo nebigeenna ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaasaa salaf la dhahaa. Atbaacdoodana waa kuwa tillaabooyinkoodii iyo waddooyinkay mareen iyo meeshay ku istaageen ku istaagay. Waa kuwa laga helay cilmi iyo camal iyo dacwa, weliba jihaadna laga helay fii sabiili illah. Kelimad xaq ah weeyaan, waa mustalax shariicadeenna ku jira weeyaan, dadka cilmiga lehna maynan inkirin. Sheekh Maxamed Saalix Al Cuthaymiin, Allah ha u naxariisto, wuxuu yidhi:
ولا شك أن الواجب على جميع المسلمين.
Shaki kuma jiro, muslimiinta kulligood waxaa laga rabaa inuu madhabkooda noqdo manhaju salaf. Ummaddan waxaa laga rabaa kulligood inay noqdo madhabkooda madhabka salafka, salafu saalix weliba oo toosnaa. Sheekh Saalix Alfawsaan xafidahu llah wuxuu yidhi:
قد يقول قائل: لماذا تقول ما عليه سلف الأمة؟
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan: maxaad u leedahay waxay ku taagnaayeen salafka ummadda? Marka waxaad leedahay miyaa kitaabka iyo sunnada waa kifaaya? Kitaabka iyo sunnada waa kifaaya waaye, waa nagu filan yihiin. Laakiin salafka ummaddan waa dadka keliya oo fahamsan oo garanaya macnaha Ilaahay uu ka wado, rasuulkeenna sal slam macnaha uu ka wado, muraadkoodii muxuu ahaa. Waa dadka si fiican u fahmayo weeyaan. Qasab waxaa nagu ah marka inaan raacno kitaabkii sunnada siday salafka u raacin inaan u fahamno, li'anna waddadooda waxay noo bayaaninaysaa oo noo caddaynaysaa kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale wuxuu dhahay Ashaykh Cabdisalaam bin Barjis raximahu Allahu tacaala:
إن السلفية التي ندعو إليها ليست كالجماعات الإسلامية.
Salafiyada aan dadka ugu yeerayno ma aha sida jamaacooyinka maalmahan jira, ururada kala duwan oo maalmahan jira ma aha. Salafiya waa jamaacada muslimiinta oo dhan ay ku hoos jiraan weeyaan. Waxa weeyaan qof walboo laga helay Caqiidadii salafka oo weliba waaqica uu ku nool yahay ku fuliya, kaas weeyaan salafi.
Wuxuu yidhi Asheykh Saalix Alfawsaan xafidahu llah:
Salafiyada waa jamaaca, waxay ku taagan yihiin waddadii ama madhabkii salafkii hore. Salafkii horene wuxuu ahaa, wuxuu ku taagnaa Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa waxay ku taagnaayeen. Xisbi ma aha sida xisbiyada baryahan jiro oo kale lama mid aha, walaakin iyada waxa weeyaan jamaacad qadiim ah oo jiri jirtay waaye. Xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay joogeen, waana la iska dhexli jiray, wayna soconaysaa weligeed. Weliba xaqigooda wuu muuqanayaa, wayna ku taagnaanayaan ilaa qiyaamu saaca.
Wuxuu yidhi Sheykh Maxamed Saciid Raslaan xafidahullah:
لسنا حزبا، لسنا فرقة، لسنا
Xisbi ma nihin, firqa ma nihin, jamaacooyinkan jiro oo kale lama mid nihin. Dadkana uguma yeerayna inay xisbi noqdaan. Dadka waxaa ugu yeeraynaa kitaabka inay raacaan, sunnada Nebi Maxamed sal slamna raacaan, siday u fahmeen saxaabada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kuwii raacay si ixsaan wanaagna u raacay.
Ilaahay aayaddan kariimadda ana wuxuu ku yidhi:
قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Wuxuu yidhi Asheekh Raslaan xafidahullah:
نحن ندعو إلى الكتاب والسنة بفهم الصحابة.
Waxaan ugu yeeraynaa inay ku dhaqmaan kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sidii saxaabada ay u fahmeen iyo kuwii raacay ixsaanna ku raacay si wanaagsan. Dadka waxay ugu yeeraysaa tawxiidka. Dadka waxaan uga digaynaa shirkiga, waana ka reebaynaa dadka shirkiga. Waxaan dadka ugu yeeraynaa inay raacaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waxaan uga digaynaa oo u diidaynaa inay bidca ku dhacaan oo khilaafaan Nebi Moxamed. Dadka weliba waxaan uga digaynaa shirkiga iyo dadka mushrikiintaba, weliba waxaan uga digaynaa bidcada iyo dadka mubtadiciinta oo bidcada ku dhacaya. Intaas keliya dadka waxaa weeyaan ururadaas kala duwan iyo jamaacadaas kala duwan, intaas keliya waxa ay ka xanuunsanayaan. Haddii aadan sidoodoo kale noqonne, raali kaama noqonayaan weligoodna, raali nigama noqonayaan ilaa aa waddadooda raacdaan iyo inaad qaadaan waddada ay qaadeen. Ku sugnaada xaqa addoommada Ilaahayow.
Wuxuu dhahay Sheekh Rabiic ibn Haadi Cumeer xafidahullah:
فاعتصموا بحبل الله.
Kulligiin xarigga Ilaahay qabsada caza wajalla. Waxaan igu kaalmayn doonaa arrintaasne oo weliba niga dhigaaya inaad ahaataan sida qoraxda, wax cad oo muuqda, inaad dib ugu noqotaan fahmigii salafkii toosnaa. Waa nii sheegay, waad haysataan, dhexdiinana wuu yaallaa. Arrintaanna waxaa weeyaan taxaddi.
Taxadigune waa loolan weeyaan.
Qofka arrintan ka soo horjeesta ayaa taxadigaas lala gelaya. Dadka bidcooyinka ku taagan oo dhan iyo dadka hawada raaco oo dhan ayaa maaragtay taxaddi la gelinaa. Dadka weliba bidcadooda tahay bidcada caqiidada ah, weliba bidcadoodana tahay sidoo kale bidcada siyaasiga ah. Waxaa dhexdeenna ah salafka umma, waxaa noo dhexeeya annaka iyo idinkaba kutubta cilmiga. Ma awoodaan iyaga saasoo kale inay taxaddi noola galaan, ma awoodaan iyagana inay hadalkan ku hadlayo kale ay ku hadlaan. Annakana waxaan si geesinimo ah u leenahay taxaddi ayaa la garaynaa ururada iyo jamaacooyinka jiro oo dhan iyo kooxaha jiro oo dhan ayaa si geesinimo ah taxaddi
iyo loolan ula gelaynaa.
Waxaana leenahay, waxaana jecelnahay waddada manhaju salaf asaalix aan jecelnaana raacsannahay annaka. Wallaahi dadka waxaan ugu yeeraynaa manhaju salaf asaalix keliya. Kitaabka Ilaahay aan kuugu yeeraynaa, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan kuugu yeeraynaa. Weliba waxaan xujo ka dhiganaynaa caqiidadeenna iyo diinta aan ku taagannahay iyo madaxda muslimiinta aan u naseexaynayno iyo shacbiga aan u naseexaynayno oo la xukumayo naftirkood iyo ururada naftirkood aan u naseexaynayno iyo firqooyinka sidoo kale aan u naseexaynayno inay ku taagnaadaan kulligood kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Amaa kuwa kale laga soo reebo aanan diyaar u ahayn inay qaataan manhaju salaf, warwareeg inay isticmaalaan mooyaane iyo been iyo talbiis iyo wax isku qasid iyo dadka cuquushooda inay ku dheeldheelaan, wallaahi maynan ka helin ilaa xiyal, ciyaar, dheeldheel, warwareejin, masuq maasuq, dadka in la dhibaateeyo, la wareeriyo, weliba dhalinyarada inay caatifadooda dhalinyaradii ku ciyaaraan.
Wuxuu dhahay Sheykh Raslaan xafidahullah:
إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار.
Waxaad ogaataa dacwada xaqiga ah waa loo gargaarayaa, ku bishaaraysataas. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddii derbi gadaashiisa ay taagan tahay ama dhagax daboolan ay ku dhex jirto, cirna ma arkayso, biyana ma arkayso, dabeelna ma arkayso, mana soo gelaysaa hawadii. Ilaahay casa wajalla wuu u gargaarayaa qofkii soo gelaya isagoo si cizi u soo gelaya, qofkii soo gelayana si dullinimo isagoo u soo gelaya.
Ilaa ay gaarto Ilaahay caza wajalla wuxuu ka damacsan yahay ama intuu ka damacsan yahay inay gaarto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ahli sunna isagaa ka gaarsiinaya xaqa.
Wuxuu yidhi Asheekh Caa'id bin Khaliif Ashimari xafidahullah:
فهل نجبن نحن والكتاب والسنة معنا؟ عار علينا نحن السلفيون.
Annaka maa cabsoon karna oo fulayaal noqon karna kitaabkii sunnada macigeena ah? Ceeb weeyaan annaka oo salafiya sheeganayna inaan ka cabsoonno xaqiga, inaan difaacno. Dadka baatilka ku taaganna waxay geesiyaal u yihiin baatilkay ku taagan yihiin inay difaacaan, ay kor u qaadaan. Ilaahay ma barakeeyo noloshaan oo kale oo qofka salafiga ka cabsoonayo xaqiga inuu muujiyo, oo ninka salafiga uu noqdo qof hooseeya oo biiq ah oo dulaysan. Brobagando iyo dagaal aad iyo aad u xun, aad iyo aad u daran, aad iyo aad aad u culus ayaa dacwa salafiya lagu hayaa. Ammaan aanan la istaahilin, wanaag laga sheegaya aanan istaahilin dadka bidcada ku taagan iyo hawada ku taagan. Maxaa waxaas o dhan loo samaynayaa?
Ibnulqayim wuxuu ku yidhi gabaygiisii Annuuniya raximahullah:
لا توحشنك غربة بين الورى، فالناس كالأموات بالحسبان. أوما علمت بأن أهل السنة الغرباء حقا عند كل زمان؟ قل لي متى سلم الرسول وصحبه والتابعون لهم على الإحسان من جاهل ومعاند ومنافق ومحارب بالبغي والطغيان، وتظن أنك وارث لهم وما ذقت الأذى في نصرة الرحمن. كلا ولا جاهدت حق جهادي في الله لا بيد ولا بلسان.
Asheekh Alfawsaan wuxuu yidhi xafidahu llah:
نحن نفتخر ونسأل الله أن يجعلنا على مذهب السلف.
Annaka waxaan ku faantamaynaa oo Ilaahayna caza wajalla weydiinaynaa inuu nagu sugo manhaju salaf. Annaka waxaan ugu yeeraynaa iyaga inay ku taagnaadaan madhabka salafka iyo caqiidada toosan oo saxsan. Hadday ajiibaanna Ilaahay ama hadda iska leh, hadday diidaanna dee waa laga tegahayaa, waxay doorteena looga tegahayaa, faraha looga qaadaya.
Asheekh Raslaanna wuxuu yidhi xafidahu llah:
فلسنا في حيرة مهما نزلت النوازل.
Annaka alxamdu lilah kuma jirno wareer, kuma jirno. Markay dhibaatooyinkii soo wada degeen oo ku soo cusboonaatay ummadeennan waxyaalo badan oo kala duwan, ma nihin dad wareersan mar walba. Ahlu sunna marnayan ahaanin dad wareersan. Sidee u noqon karaan dad wareersan iyagoo ku taagan wadda cad, maalinkeeda iyo habeenkeeda uu siman yahay? Kama baadiyoobi doono ilaa qof baadiyaysan mooyaane. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad qani ah, uu naga dhigay kitaabkiisa iyo sunnadii nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, weliba iyo fahmiga asxaabta nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, iyo kuwii raacay si wanaagana u raacay, kitaabka Ilaahay ku dhaqmay, sunnada nebigiisa sal slam ku dhaqmay, oo ka fogaada fikir kasta iyo aragti kasta iyo weliba falsafada iyo malaayacni hadalka ah iyo hadalka la qurxinayo oo la macaanaynayo. Xaqa waa cad yahay, xaqiga waa muuqdaa, wax isku qasan ma aha, wax dadka ka qarsoonaan karana ma aha. Xaqa iftiina ka sarreeya. Ilaahayna wuxuu ku hanuuniyaa xaqa qofkuu doono ummadiisa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa nafteeda iyo muslimiinta oo dhan xaqiga in la raaco, waddada Nebi Maxamed lagu taagnaado, siraat almustaqiim.
نسأل الله أن يهدينا والمسلمين أجمعين إلى الحق الحقيقي بالاتباع والصراط المستقيم، إنه تعالى على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
أنا السلفي، أنا السلفي يا من تسألينا، أسير على طريق السابقين. أنا السلفي ذا نهجي ودربي، ولا أرضى سوى ذا النهج دينا، وأحمي شوكة الإسلام دوما كما تحمي القساورة العرينا. أصفي الدين من بدع ونفسي أربيها بربي مستعينا، وإن المنهج السلفي يمشي بكل سكينة مشي الهوينا، فتصفية وتربية شعاري أردده بلا ملل سنينا. وإن مصادر التشريع عندي كتاب الله رب العالمين، وسنة أحمد فبها أثني تكون صحيحة للمقتفين. على فهم الصحابة يا رفاقي فقد نقلوا الشريعة صادقين، كتاب الله أوليه اهتماما، وسنة أحمد ومهاجرين، وأنصارا أسير على هداهم بدون تردد والتابعين، فهم خير القرون كما أتانا بنص واضح كالبدر فينا، وأشرب من معين الوحي صفوا، ويشرب من أبى كدرا وطينا، وأطلب علم شرعتنا بجد فطعم العلم أحلى ما لقينا، وأعمل مخلصا لله ديني.
وأبرأ من سبيل المشركين، وأدعو الناس للدين المصفى، فليس المحدثات هدى ودينا، وأصبر إن فتنت ولا أبالي، فإن الله يجزي الصابرين. أرى في سورة العصر انتهاجي، ففيها النهج مرسوما مبينا، فقد قال الإمام الشافعي كلاما واضحا للناظرين: إذا لم ينزل الرحمن وحيا سواها حجة فلقد كفينا. وقد قال ابن مسعود حديثا عن المعصوم خير الخلق فينا: لقد خط الرسول لنا خطوطا على ذات الشمال كذا اليمين، ووسطها بخط مستقيم، وقال: صراط رب العالمين، وذي سبل الضلالة فاحذروها، فبئس النهج ذي للسالكين. أحارب كل مبتدع جهول يرى في البدعة النور المبينا، ويترك سنة المعصوم عمدا، ويرفض نهج صحب الراشدين. وأحترم الأئمة دون طعن، فقد كانوا هداة مهتدين، وإني لا أقلدهم بجهل، ولكن بالبصيرة قد رأينا، كمقبل وابن باز وابن نوح وشيخ عنيزة بهم اقتفينا، ولا ننسى ربيع بن عمير إمام الجرح والتعديل فينا، فهم علماؤنا في الدين دوما، على درب الهدى هم سائرون، لكل قضية أبغي دليلا من الوحيين والإجماع حينا، ولا أرضى جمودا مذهبيا ولا تقليد قوم مخطئين، وأدعو للولاة بكل خير ولو كانوا عصاة مذنبين، وأنصحهم بلطف دون عنف، وطاعتهم أرى مهما بقينا، وإني لست حزبيا ذميما، لأن الحزب نهج الخاطئين، فلا الصوفي يغريني بجهل وهرطقة الشيوخ الهالكين، يقلد شيخه من دون علم ويعكف عند قبته سنين، يقيم لمولد الهادي احتفالا ويزعم أنه في الذاكرين، يمرغ وجهه بتراب قبر ويذبح عنده حينا وحينا، ولا الإخوان تخدعني لأني أراهم في الضلالة غارقين، وقالوا في الرياسة عز قومي فحادوا عن طريق السالفين، وقالوا حسبنا ما نحن فيه وبالبنا وبالقطب اقتدينا، وقال ربيعنا فيهم كلاما فهم إخوان جهل مفلسين. ولا نهج الروافض أقتفيه، فقد جعلوا إلههم الحسين، أرى التبليغ نهجا ذا انحراف فقد ضلوا ومنهجهم أبينا، كذا التكفير قد زاغوا وضلوا، يرى التفجير نهجا مستبينا، وقالوا أهل ملتنا جميعا وحكم دمائهم كالكافرين. شعرت بغربتي فأسلي نفسي بأني في طريق السابقين، أرى فجرا يلوح وسوف يأتي وإن طال الزمان بنا سنين، أرى فجرا يلوح وعن قريب سيبزغ رغم أنف الحاقدين، على نهج النبوة دون شك فبشرى للدعاة المخلصين، ووعد الله آت دون مين لمن سلكوا الصراط المستبين، كما قال الجليل لقد كتبنا وذي في الأنبياء وما نسينا. فصبرا يا دعاة الحق صبرا، فإن الصبر زاد المتقين، وإني قد نصحت وذاك حسبي وأجري عند رب العالمين. فذي 60 بيتا من قصيدي رسمت خلالها النهج المبينا، فيا ذا المن يا ذا العفو إني سألتك فاهدني في الصالحين، وصلى الله مولانا صلاة على خير الخلائق أجمعين، وسلم تسليما كثيرا.